Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa daahfuray kulankii ugu horeeyay ee guddiyada ra'iisul wasaaruhu u xilsaaray qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay la yeeshaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo. Labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo, xubno ka tirsan aqalka sare iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa goobjoog ahaa kulanka, iyadoona guddiga loo gudbiyay warbixin soo koobaysa caqabadaha ku xeeran in doorasho lagu qabto deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah magaalada Garbaharey iyo xaalkeeda. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadal ka jeediyay kulankii u dhexeeyay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo iyo guddiga qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa sheegay in uu daneynayo asaga iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo in doorasho ay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, balse ay jiraan caqabado.
Gudoomiye Cumarna waa la soconnaa ra'iisul wasaaraha inuu u qaabilsanaa la talinta doorashooyinka, maadaama 2016-kii uu maamulay doorashadii guusha ku dhammaatay, oday Soomaaliyeed oo khibrad badanna leh uu yahay. Maanta annaga halkan labada gole ee Jubbaland oo fadhiya dhammaantood waxaan ugu yeernaa golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka ee saameynta ku leh gobolka Gedo. Jubbaland oo dhan bay matalaan, xildhibaano u yihiin, wasiirro u yihiin, taladeeda maamulaan, laakiin saameynta waxaan ula jeednaa waa dadkii ka soo jooday gobolka Gedo. Maxaa yeelay xildhibaanada Jubbaland degmo walba afar xildhibaan ayaa qaabilsan oo Jubbaland lagaga soo doortaa. Marka gobolka degmooyinkiisa oo dhan xildhibaanadii laga soo doortaa fadhiyo. Xubnaha wasiiradana markaad fiirisid institutionkeena Jubbaland saddex meelood oo meel weeye. Senataradii Jenaraal Fartaag iyo Xasan Daahir Yarow baa ayagana joogo oo ayagana saameyn ku leh gobolkaas. Marka isbarasho haddii laga bilaabo iyo qof walba xilkiisii tiitalkiisay, wax weyn baa idinkaga baxayo dadkanu dadka ay yihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga maanta arrintaa u socotaan runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo, haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyane waa tan soo jiitantay 2 sano ku dhowaad, haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay, waxaanu diyaarinnay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo. Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay waxaan raacinnay sida aan xalka u aragno. Marka dukumentigaan siin doonno oon akhrin doonno kadibna idinku wareejin doonno waa caqabadihii, waa magaaladayadii inta iyada badan aan ku dhalannay, ka talinno, noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxaa inaga hortaagan waa caddaynay, sidaan xalku aragnana waa sheegnay. Markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka stateka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, wax baa idinka soo bixi doonayaan. Waa kaa guddoomiyihii Garbahaarey duqa magaalada hadda shir wuxuu ka yimid Kigaali, si ay caalamku u aqoonsan yihiin guddoomiyihii ah. Marka sidaa darteed shirki waa furanaynaa. Adinkaa haddii noo yimid adinkaa noo soo jeedin doona ajandihii aad noola timaadeen, kadibna kaayagii oo urursan baan idinku wareejin doonaa.
Nuur Bashiir Cali, telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.